Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeday dhulka Jubbaland, wuxuu ku saabsan yahay, saad la socotaan ama baryahan aad ka maqlayseen baraha bulshada ama la isla dhex marahayey, waxaa jira in la waayey muddo usbuuc ah wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Xilligii la waayey oo ku beegnayd 10-ka bisha ama maalinta Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay, Arbacada maanta lagu jira arbacadeedii, intaas oo uu maqan yahay, lagana muxuu ahaa laguna waayey isagoo jooga muxuu ahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdirashiid oo ahaa wasiirkii hore ee amniga, ahaana nin la yaqaano oo muxuu ahaa xilal badan ka soo qabtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland, sababaha intaas uu maqan yahay oo ilaa haddeer dowladdii dhammayd ee Kenya oo dalkeedii muxuu ahaa uu ku dhex maqan yahay, ilaa haddana la leeyahay wax war ah iyo wax wacaal lagama hayo, sax ma ahan. Shirkanaga marka wuxuu ku saabsan yahay baaq aan u dirayno dowladda Kenya, baarlamaanka muxuu ahaa Kenya labadiisa aqal iyo maxaa la yidhaahdaa golaha wasiirada Kenya iyo dhammaan mas-uuliyadda Kenya. Warar oo kutira kuteen ama ogay wax xog ah oo dhab ah kama hayno. Haddii Cabdirashiid waa la hayaa, lama hayo, waa la hayaa, waa la arkay, lama arkin, waxna qabta ma ahan, wax soconayana ma ahan. Waa nin mas-uul ah oo diblomaasi ah oo dowladda Soomaaliya usoo shaqeeyey, oo u soo shaqeeyey maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland usoo shaqeeyey. Ilaa haddana mataqaanaa dowladda Kenya oo dariska aan nahay oo maxaa la yidhaahdaa aan ku wada jirno, maxaa la yidhaahdaa IGAD aan ku wada jirno oo aan ku wada jirno xuduudda dheer aan leenahay, wax badan muxuu ahaa naga dhexeeyaan, in nin mas-uul ah oo maxaa la yidhaahdaa darajadiisu heerkaas gaarsiisan tahay in dalkeeda lagu afduubo oo intaas laga hadli waayo oo la yidhahdo marnaba sugidda haysato, mar DMI-ga haysto ama muxuu ahaa military intelligence-ga haysto, marba wax noolagu sheega, sax ma ahan. Waxaan mar labaad ugu baaqahayaa dowladda Kenya muxuu ahaa si degdeg ah inay uga soo bixiso muxuu ahaa la'aanshaha ama muxuu ahaa weyitaanka la waayey Cabdirashiid, inay si degdeg ah jawaab rasmi ah naga siiso ayaan muxuu ahaa ugu baaqahayaa. Waxaan la hadlahayaa taliska ciidanka, waxaan la hadlahayaa nabad sugidda, waxaan la hadlahayaa DMI-ga nimanka la yidhaahdo iyo dhammaan inta muxuu ama booliska iyo dhammaan inta mataqaanaa nabadgelyada ku shuqul leh ama amniga Kenya ku shuqul leh ayaan baaqaas u diraynaa. Waa inay jawaab deg deg ah naga siiyaan. Hadduu Cabdirashiid dembi galay oo ay leeyihiin dembi baa muxuu ahaa, ha la soo taaga maxkamad, waa arkaynaa wuxuu. Laakiin khudbasire ma noqon kara haysashada Cabdirashiid, khudbasire ma noqon karto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baaqaynaa oon ugu baaqaynaa dowladda Kenya oo ugu horreeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale, oo ah nin Kenyaan ah, Soomaalina ah, uguna weyn mataqaanaa amniga hadda meesha muxuu ahaa Kenya. Saas si la eg waxaan ugu baaqaynaa taliyaha nabad sugidda, ninka la yidhaahdo Nuur Xaaji Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, oo isagana maxaa taqaanaa amniga ugu sarreeyo, isla markaana nin Soomaali. Sax ma ahan nin Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo diblomaasi ah in usbuuc lagu la'yahay gacanta Kenya, sax ma ahan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqaynaa dadka hadda aan soo magac dhabay iyo dowladda Kenya dhammaanteed inay si degdeg ah ku soo daayaan muxuu ahaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo muxuu ahaa si shuruud la'aan ah weliba ay ku soo daayaan. Hadduu dembi galayna dowladda Soomaaliyeed baan nahay, waa dhisannahay, waa jirnaa, waa inay nagu soo wareejiyaan annaga oo halkan mataqaanaa waxay ku sheeganayaan halkan ay ku soo wareejiyaan. Laakiin sax ma ahan in Kenya lagu dhaxaysto oo lala yahay, sax ma ahan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.